Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo gudaha magaalada Burco wareysi gaar ah ku siinayay saaka telefishinka Badda Cas ayaa ka warbixiyey socdaalkii uu dhowaan magaalada Burco ku yimi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi waxa uu ka hadlay muran ka dhex taagnaa iskaashatooyinka tigaha iyo basasleyda magaalada Burco. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Inaan u mahadnaqo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland safarkii uu ku yimi gobolka Togdheer ee uu ku marayay gobolada dalka oo dhan, oo runtii ahaa safar taariikhi ah oo uu de madaxweynuhu ugu kuurgelayay xaaladda nololeed ee ay gobolada dalka iyo mujtamaca goboladaasi ay ku nool yihiin inuu indhihiisa kusoo arko. Madaxweynaha waan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo runtii halkan aad iyo aada uga mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Togdheer. Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii soo dhoweyntii diiranayd ee ballaarhnayd ee ay ku qaabileen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dadka reer Togdheer, walaalayaal, aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaa muujiseen qarannimadeenna, iskuduubnideenna, walaaltinimadeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa astaanta qaranka. Runtii soo dhaweyntiisuna waxay ka turjumaysay sida ay maaragtay qarannimadu ay uga go-an tahay dadweynaha gobolka Togdheer. Soo dhaweyntii diiranayd ee aan loo kala hadhin aada iyo aad baan maaragtay uga mahadnaqayaa. Runtii annagana ka gobol ahaan waad naga farxiseen oo waxa weeyaan waxa aad maaragtay waad na karaamayseen, oo waxa weeyaan maadaama dadkayga ay soo dhaweynta intaa leeg muujiyeen, annagana sharaf weyn iyo farxad bay noo tahay. Si wanaagsan buu safarkaas maaragtay madaxweynaha ugu dhammaaday. Meelo badan oo runtii muhiima na madaxweynuhu waa noo dhagax dhigay oo mashaariic laga fulin doono gobolka Togdheer madaxweynuhu wuu dhagax dhigay runtii, oo wax ku oola oo dadka iyo maaragtay gobolkaba faa'iido u leh. Jawi wanaagsan ayuu ku dhammaaday. Dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee gobolka Togdheer wuu la kulmay. Marka waxa safarkaas wuxuu ahaa safar guula oo waxa weeyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maaragtay madaxweynaha qaranku soo hooyey.
Gudoomiye, waxaa jirtay adiga iyo guddida nabadgelyada gobolka Togdheer oo reer tahay waxaa samayseen go'aamo ama awaamiir adag aad duldhigteen iskaashatooyinka aad kala dhex dhigteen tigaha iyo basaska oo Octoobar iyo qasabka. Waxaa jirta imika inay basaskii cabasho damba ka keeneen tigaas. Marka go-aanadiini halkii ku dambeeyeen?
Oo go-aan guddi nabadgelyo oo soo baxay sidiisa buu shaqaynayaa, laakiin kolley waxaad ogtay dee inay tiguhu hawshooda ay leeyihiin oo waxa weeyaan aanay joogsanaynin, oo ganaax baanu duldhignay, xadhig baanu duldhignay. Haddana waxa weeyaan dee ilaa iyo hadda sidii loogu talagalay hawshii ishaaday iska eegayaanoo dee waa waxa aad aragtay oo 26 meelood ayay dee maaragtay kasoo dusayaan, oo dee waa nimanka aad aragtee ninkii dee uu markuu ka yaabay uu yidhi waa bal ama qof noqo tigay ama qof noqo ama gaadhi noqo nimanka la yidhi weeyaan. Marka waxa weeyaan dee laakiin oo way dee cidhiidhi bay gelinayaan runtii, oo meelo badan bay kasoo dusayaan oo si badan bay wax maaragtay cidhiidhi u gelinayaan rakaabkii. Laakiin waxa weeyaan arrintaas waa arrin go-aan guddi nabadgelye ka soo baxay, sidiisaanu u soconayaa waana la xoojinayaa. Iminkana lafteedana halkan waxaan jeclay anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan dhallinyarada tigta iyo dadka mulkiilayaashaaba ee tigaha leh aan halkan uga sheego runtii in labada meelood ee loo asteeyey inay basasku ka shaqaystaan, innaga oo runtii nidaamka iyo kala dambeynta iyo wax isu ogolaanshiyaha aynu ilaalinayno, inay tiguhu iska daayaan. Howlgalka boliiskuna sidiisii ayuu soconayaa, waxaana iman doontaa in waxa weeyaan go-aankankii guddida nabadgelyadu ay soo saartay ee marka dambe gaadhay in heer la maxkamadeeyo dareewalka iyo tigtaba ay maaragtay iman doonto. Marka runtii waxaan leeyahay walaalayaal, dadka iskale.
Kaaga qorshaysan marka inaad go-aankii gaadho rasmi ah?
Dee go-aankii waa la gaadhayba already. Go-aankii guddida soo baxay saddex jaranjaruu ahaa. Marka koowaad ganaax buu ahaa, marka labaadna wuxuu ahaa ganaaxii in la labalaabo oo wax kale lagu daro.
Weli cid maku fiisan?
Waa lagu fuliyaa, intaa waa lagu fuliyaa, intaa waa lagu fuliyaa, laakiin waana joogin runtii. Markii hore ganaaxii markii hore aanu saaray oo cuslaa halkan bay noogu yimaadeen codsiga, waxay dalbadeen haddii mid mid uu khaldamo oo maaragtay dee uu meeshii jiro waa culustee ha la yara khafiifiyo.
Ugu dambeyntii gudoomiye, imika muddo sanad ku dhowaad hayse xilkan barasaabnimo gobolka Togdheer, gobolkuna mana nala joogay in dhowr habeen. Adigu arrinkan ma kala kulantay oo in barasaab ku-xigeenkii ma kala hadlay?
In maaragtay dee maxaa loo soo buuxin waayaha lasoo buuxiyo, waxa weeyaan dee shaqadaas waxay u taallaa dee maamulka iga sarreeyay bay u taallaa, ayay u taallaa runtii. Marka waxa weeyaan dee howlaan anigu runtii ka hadli kara, anigu shaqada ilaa inta lee keenaya barsaab ku-xigeen waan wadaya una labadii fiilba dee waan ku jiraa runtii. Marka insha Allahu iyadana inay iska dhammaato dhowaan ayaa laga yaabaa.
Nuux Maxamed Cabdi, Badacas 24 TV, magaalada Burco.